Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafagurno maansada, inakoo kala soo baxnaa nuxurkeeda iyo fikradaha guud ay maansadu tabinayso. Ujeedka laga leeyahayna waa in nuxurka, miidda, dulucda, farshaxanka, falkinta hal abuuradu ay sameeyaan inaynu inakuna soo qufno oo banka keenno, inakoo sida uu hal abuurku fikraddiisa inooga gadayo ee uu dareenkeena iyo cawaadifteenna ugu taxayo ka eegeynaa. Guud ahaan maansadu waxay gudbisaa waa shucuur, waa dareen. Mararka qaarkood qofka ka dhex abuurta dood iyo fikir iyo wax isweydiin. Kolalka qaarkood waa guubaabin iyo kicin dadka la doonaya inay fadhiga ka kacaan oo howlo ka qabyo ah ku foofaan kuna faalalaan. Howlaha la qabanaya ha noqdaan kuwo shaqo, kuwo halgan, kuwo waxbarasho iyo kuwo ah isbeddel ruuxiya oo ku dhaca qofka. Mararka qaarkood bay maansooyinku yihiin maansooyin dabacsan oo jacayl ah, oo qof kalgacal intuu asiibay boggiisa iyo beerkiisaba dabeeta uu bisleeyey, uu soo tufayaa suugaan dareen taabad leh oo laga xardhay, laga unkay, laga asadoodiyey laxow iyo lahasho isku lamaan oo qof lubigiisa iyo maankiisa karkarisay. Mararka qaarkood baa suugaantu waxay noqotaa tu'yada dhexdeeda doodi taallo oo laba qof isu soo jawaabayaan, qofi uu waayihiisa uu kaga warramayo isagoo u soo bandhigaya qofka kale jacayl, ruuxa kalena uu ku diidayo, ku deedafeynayo, kuna gacan sayrayo codsi kasta oo ay isbihinbihini ku ladhan tahay. Kalkan haddaba haddii Eebba qadaro waxaynu soo qaadan doonaa maaso amba hees magaceeda waxaa la yidhahdaa Qoraansi. Qoraansigu waa hab ka mid a hababka aadamuhu wax u eego, oo hanaanka aynu wax u eegnaa aada u tiro badan. Mar waa milicsi ama halacsi oo ah eegmo qofku uu mar keliya intuu dhankan jaleeco ama ka kale humaag iyo sawir uu arko, dabeete intuu maskaxda madaxa soo celiya haddana mar labaad dib ugu noqdo. Marka waan milicsaday, macnaha eegmo ka bogasho ama. Marna waa fiirin, eegid oo aan shaygii si qumaati ah aad indhaha u siiso. Marna waa dhaygag oo ah shayga inaad indhahaba ka rogin oo aad si xeel fog aada u eegto adigoo ka wada boganaya. Mar waa hankaloocsi. Hankaloocsigu waa inaad dhabarka eegto, qoorta wareejiso ood ilaa dhabarkaaga saa u eegto. Mar waa jalleeco keliya oo waa inaad doc eegto. Marna waa jeedaalo oo waa inaad hareeraha oo dhan wada eegto ood ka bogato. Mar kale waa beeqaaq. Beeqaaqu waa eegmo cabsi ay ku lamaan tahay, waa eegmo feejiga ay ku jirto adigoo hareerahaaga oo dhan iyo dhaqdhaqaaqa ka socdaba si dhow ugu kuurgelay. Mar waa hoomid oo waa inaad shayga markaad eegeyso oo kale wax hoose amba berkad amba wixii lamida markaad eegeyso waa inaad qoorta ilaa laabta soo gelisa shaygii. Marka eegmadii baa noocyo badan. Qooraansiguna waa hab ka mid ah oo weliba waxaa ku jirta in jirka qeyb ka midna uu la shaqeynayo, sida qoorta iyo gaadada sare oo dhan, adigoo qoorta wareejinaya, laabtaada soo dhaqaajinaya, inaad meel eegto. Qooraansi iyo qoolaali baa isku mid ah. Haddaba maasidan Qooraansi baa la yidhaahdaa. Xaraf raaceedu waa xarafka qa.
Habraaceeduna waa godka jiiftada laydhaa. Waxaa alifay Maxamed Aadan Dacar. Maxamed Aadan Dacar waa daadii dhalatay 1940-meeyadii, dabayaaqada soddomeeyadii ilaa horaanta afartameeyadii buu dhashay. Waa nin maansayahana halabuura, weliba si cajiiba uga dhex muuqday fankii iyo barisamaadkii riwaayadaha. Abwaanku waxa uu leeyahay suugaan badan oo u badan heesaha dabacsan iyo suugaan guud oo uu kaga warramayo nolosha iyo waayaheeda. Waxaa la yidhahdaa waa fanaan dhammaystiran oo dhammaan laamaha fanka oo dhan ayuu ka soo qaatay doorkii uu ku lahaa. Waa fanaan oo waa heesaa, oo heese cajiiba buu leeyahay. Waa mulaxan oo codadka iyo naaxiyadaha cudoon ee ilaa imika aan carjabin buu heese badan saaray. Cuudka iyo qalabka muusikada ayuu wax ka mid ah tumaa. Waa mu'alif leh ama sameeyey ama unkay riwaayado badan. Waa jilaa, waa mu'alif leh riwaayado badan oo ay ka mid yihiin riwaayadaha uu alifay Biyo Sare Tega Waa La Sugayaa, Bad Jacayl Badana, Dirqi Maaha Jacaylku, Beenay Waa Run, Markuu I Fara Saaray Jacaylku Waan Fududaa iyo riwaayado kale ayuu alifay Maxamed Aadan Dacar. Dhanka kale waa jilaa dowr muuqda ka qaata riwaayadaha oo leh habjiliin cajiiba oo daawadayaasha riwaayaduhu ay aada uga mafsuudaan hanaanka uu u gudbinayo fikradaha uu tabinayo ee ay maansadiisu xambaarsan tahay ama dulucda majaajilada. Sidoo kale wuxuu farshaxan heer sare ah ku yahay geeraarada maadda ah ee loogu talagalo in daawadayaasha riwaayadaha lagaga qosliyo, iyadoo ay dabcan riwaayaduna ay sii xambaarsan, geeraarkuna uu sii xambaarsan yahay ujeeddo intaa ka badan. Tixdan aynu maanta warin doonaa waxay ka qayb ka ahayd riwaayaddii la odhan jiray Bad Jacayl Badan ah oo fanaaniin doori ay heesaha kala qaadeen. Mar waxaa qaaday Axmed Nuur Jaango, mar kalena Axmed Mooge Liibaan baa qaada. Waxaa saxan ku ah Axmed Mooge iyo Saare Axmed. Ujeeddada heestani waa hees calaacala amba waa hees foorja, waa laba daraf oo midna uu jacayl badani hayo oo waayo jacayl oo adagii ay kusoo fool yeesheen, ka kalena uu ku gacan saydhayo oo uu leeyahay isbihin bihintan, oohintan, catowgan iyo isdhuldhigani ma aha mid qalbigayga soo loodinaya, maaha wax maskaxdayda iyo miyirkayga iyo maankaygaba dareen ku abqaali karaa. Sidaa awgeed waad ka raalli ahaanaysaa. Inantuna waxay leedahay jacaylku dhibtiisuu leeyahay oo dad badan baa hortaybaa u godgolay ee yaanan ku biirin uunka aakhiro jacaylku uu diray. Dabeete wuxuu odhanayaa: adigoon qamooyinyo qandhe iyo bukaan qabin, una ooyin quustana ka qaloonin aadmiga, sida biciidka qurac iyo weheshado qarfiya ay dhididaya qabowgii qarqarhaya milicdii qarsanaya hawshana kugu mudantay qodaxduna qooraanso eegmadu baahida ma qaada. Adigoon qamuunyadu waa murugada. Qofku markuu murugaysan yahay ee uu foolasha qaniino, dibinta qaniino, markaa dibin qaniinka waxaa keenaya waa qaracanka, qalbi jabka, xanuunka uu qofku gudaha ka dareemayo. Marka markuu qofku dibinta qaniinayo, dabcan waa mar uu cadhaysan yahay, cadhadiisana aanu ficil rogi karin, oo cidda uu ka cadhaysan yahay amba uu ka damqanayaa ay tahay cid uu si uun uga xeebanayo, si uun uga gaabsanayo in gacan iyo gaf ka gaadho. Sidaa awgeed baa qofku wuxuu ku cadha burburaa dibnihiisa. Marka foolasha hore ayuu dibnaha ku qabtaa, waxaanay astaan u tahay qofkaasi inuu gudaha ka damqanayo. Marka wuxuu leeyahay adigoon qamooyihiyo qandhe iyo bukaan qabin, adigoon xanuunsanayn oo cadhaysnayn oo jiro iyo cudurku haleelay oo oogadaada ka muuqdaa aanu jirin, Quus iyo rajabeel nololeed oo kugu xeranna aanay jirin. Dabcan haddaan ku diida anigu oo codsigaadii soo gudbisay aan waxba ka qaban waayo, haddii qalbigaygu si uun lahashadaada uga jeenya duubto oo ku adkaato inuu haye iyo hayalsan ku qaabilo codsigaaga, macnaheedu maaha adduunyada raggii baa ka idlaaday, ragguna aniga uun maaha, cidda la jeclaan karaana aniga uun maaha, ee noloshu way badan tahay. Ha quusan hana rajo dhigin, ee indhaha intaad iga lalisa aniga gayaanka kale baltus. Ka qalooda aadmiga sida biciidka qurac iyo weheshado qarfiya ay, sida biciidkana aanad intaad dadka ka go'do baaljoog aanad noqon. Maalintii kolka ay cadceeddu kulushahay ee dhalcadu ay dadka dhibayso, adiga oon ka qarqarin qabowga beerqaadka ana aan ku dhididin, waxa iga tala ah oo iga soo jeedina qalbigaygu kuuma soo jeedo, nafsadayduna hadda diyaaru ma aha inay wax kula qabato oo ay nolol iyo qorshe guur iyo mid kalgacalba ay kula qoondayso hadda ma qaadi karto. Sidaa awgeed buu leeyahay, qalbigaagan aniga igu soo maqan iyo indhahaagan aniga isoo fiirinaya marleybana aanay helahaynin cid haye iyo hayalsan tidhaahdaa, eegmadaada waxba kuu soo biirin maysee. Waxaa ila quman oo ila toolmoon oo ila fiican inaanad wakhtiga isaga lumin lahasho aan jirin, inaanad wakhtiga isaga lumin doonitaan iyo rabitaan aan ku gaadhsiinahaynin halka aad u heelan tahay. Sidaa awgeed buu leeyahay, qalbigaagu meel jiro qoraansi eegmadu baahida ma qaata. Eegmadaada eegaysaa baahida qalbigaaga ku jirta iyo rabitaankaaga ma tahay mid bogsiin karta? Jawaabtu waa maya, waxba kuuma qaban kara wey. Waa erey aada u qadhaadh markaad qof aad jeceshahay rabto gayaankaba keliga aad ka calmatay uu ereyada noocana ku leeyahay. Waxay ka dhigan tahay sidiioo roob dhimbiili'i uu kugu da'ayo, xaaladaaduna waxay noqonaysaa tu cakiran oo waxaad moodeysaaba noloshu inay isaga oo keliya tahay, waa'itaankiisuna inuu yahay nolol la'aantii oo dhammaystiran. Waana qalad. Nolosha qofka bani aadamka ah wuu ku diidi karaa, sidoo kalena wuu ku aqbali karaa. Haddii uu ku aqbalo waa sidaas tanee fiican. Haddii uu ku diido oo uu qofkaasi ka gowsadeego inuu rabitaankaaga, codsigaaga iyo sidaad jeclaan lahayd uu kula jaan qaado, macnaheedu maaha adduunyadii baa madoobaatay. Aadamahana dabcan marba meel baa shaqaysa, marna qalbigiisa adeegaya, marna maskaxdiisaa shaqaynaysa. Markay maskaxdu shaqaynayso, maskaxdu fal kasta oo dhaca waxay ka keentaa taxliil, weydiimay gelisaa, dabeete waxay ka soo saartaa natiijo iyo jawaab cad. Laakiin qalbigu qaracan kasta iyo niyadjab kasta oo ku dhaca wuxuu u rogaa wanaag iyo saadaal fiican. Jacaylku markaa qofkii kale ee dee la yidhi baahidaada lama dabooli karo oo weli ku sii indha adag in wax lala qabto, ayaa wuxuu leeyahay waa xaajo qara weyn iyo hadal qarsoon oo qotadiisu dheertee aan ka qaada daahee ruuxay qooni gaadho la qardoofay badana. Macnaha waxaan kuu soo gudbinaya iyo waayahan aan ooda ka soo qaadaya ee aan xabad xabad kuugu sheegaya waa arrin weyn, maaha arrin yar marka adiga laguu eego. Waa arrin weyn oo waxa aan la kurbanaya oo qalbigayga kaarka iyo xanuunka ugu wacan jacaylkaan adiga kuu qabo. Jacaylkuna waa wax qara weyn oo qoto dheer oo nafta uu haleelo ama qalbigeeda uu hantiyo, waxa uu ku abuuraa, uu ku beeraa xanuun badan. Sidaa awgeed buu leeyahay waxaan ahay naf jacayl helay oo haddana La dafirsan yahay oo aan la soo dhoweyneyn waa xanuun. Markaad wax jeceshay haddana lagu diidan yahay, waxun baa dareemi karaa uun qof intaasna inta jacayl dhabi uu ku dhacay la diiday oo maaragtay waxba laga hoos qaadi waayo. Faada, waa mise saacad maanta?
17.
Halkaasaan ku joojinaya, hadal iguma jiro.
Wallahi.
Wallahi aniga yar xanuunsanaya. Dabeeto waxay odhanaysaa qumbacada jacaylkiyo imisaa wax wada qaba. Macnaha dhibaatadan jacaylka ee aniga igu koobnayn hortay waa layga horreeyey oo waxaa jira dad aniga hortay wax soo jeclaaday. Dabeeto waxay taxaysaa niman dhowr qof oo jacaylku intuu ku dhacay taariikhda Soomaalidana caan ka noqday dhexdeeda. Wuxuu odhanaya Qays iyo Cilmuu dilay, Qarshe iyo Ismaaciil, Cali Sugulle Qiirgeli, Qaansee Hurye iyo Sulub iyo qaar kaloo badan. Marka dhammaan dadkani waa dad jacayl ku dhacay oo aynu taariikhdooda ku dul istaagi doono haddii Alla qadaro kalka dambe iyo barnaamijka dambe. Waa duubidii Fuaad Fantastic, habeyntii, qoraaridii Maan Maxamuud Axmed iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Intaynu kalkan oo kale isugu imanayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.